Xaflad ballaadhan oo boqoran ayaa loo qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadka sana dugsiyeedka 2023 iyo 2024 ee dugsiga Hiraal. Xafladdan ayaa waxaa lagu abaalmariyey ardaydii dadaalka muujiyey muddadii uu socday sana dugsiyeedkani, waxaana xafladani ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin, culimo iyo marti sharaf tiro badan.
Marka koowaad, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiye xafladda ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa martida kala duwan ee inooga soo qayb gashay xafladdeenna, aad bay u mahadsan yihiin. Saddexaadka waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda iyo macallimiintaba ayaan aada ugu mahadnaqay. Iyagana waxaan leenahay kusoo dhawaada xafladdeeda wanaagsan nagala soo qayb gasheen, aad bay u mahadsantihiin. Waqtiga oo iska kooban awgeed annagoon soo koobaya insha Allah. Koley ilaa saakoo dhan weyn fadhinay, ereyo yaryar oo kooban ayaan insha Allahu tacaala dul mari doonaa. Koley aasaaska dugsiga si laga warhayo waxaa la furay 2020-kii ayaa arday yar oo kooban ardaydii dhigan jirtay lagu bilaabay saddex qol oo halkaa ku yaalay. Maantana iskuulka waynu arkaynaa, meel macan buu marayaa. Iskuulka fasaladiisu awal hore waxay ahaan jireen fasallo kooban dee bilowgiisii, maadaama arday iska cusbaa. Maanta Ilaahay maadii waxa ah iskuulkii inuu dhammaystiran yahay, KG ilaa 8 uu leeyahay isku xidhiidhsan oo ardayba arday kastaaba fasal gooniya uu fadhiyo. Waxaa kaloo mahadnaqa inuu Ilaahay nagu guuleeyey ardaydii koowaad ee halkaa inooga muuqata boodhka, waa ardaydii koowaad ee dugsiga ka baxda oo dhammaantood sideedda ardayba natiijo wanaagsan oo farxad leh oo taabagala dhammaantood ay ku wada baxeen. Markaa taasina kole waxay noo muujinaysaa dadaalka ay macallimiinta iyo dugsiga ka socda. Markaa dugsigu sidaas ayaa insha Allahu tacaala ugu talagalnay aanu u soo saarnay tabaca wanaagsan dhammaantii inuu iskuulku saa kor ugu sii kaco oo intaa ka sii kordho. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa halkan macallimiinta sana dugsiyaadkaa sida wanaagsan, walow kaana maanta qaarkood nala joogin, sana dugsiyaadkaa sida wanaagsan ardayda ugu soo tabcay oo tabacoodu ka muuqday ardayda imtixaanka qaranka u fadhiistay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta sida wanaagsan ardayda u garab taagan intuu magaranaysaa xilliga waxbarashada lagu jiro, xilli hore soo diraya ardaygii, ka warhaya, ka daba imanaya, xisaabtanka macallimiinta imtixaanka la qaadaya ka warhaya, ka daba imanaya. Intaana iyagana sidoo kale aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardaydana sida wanaagsan ay wax u wadaan iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa waqtigaas ka kooban. Wasalaam.
Sheekh Cabdirasaaq Cismaan Muuse iyo macallimiinta tiimkiisa ah ee la shaqaynaya. Waxaa iyagana runtii aan hambalyada la wadaagaya u diraya waalidiinta ardayda oo runtii hadhiya habeen ka daba shaqeeya. Ha u badnaadaan, ha uguna mudnaadaan waalidka hooyooyinka ah. Marka ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Galaasida aad u gudubteen iyo dugsiga sare u gudubteenna waxaa loo baahan yahay inay waxbarashada sii wadaan.
Tiiriyay jidkaygana toosiyay, tusbadii haweenkay hooyaday, tarbiyada Qur'aan adigay baro, tooshkii tacliinta aday tusay, tacbaa xasilay adigay dhiso, togaga rogmad adiga hele, tan iyo intaan taabooyin gale tilmaamay umay adigay hage, tabantaabiyay hooyoy tire, tusaalaad mudnayd lagu soo hirtee, taariikhda dunidan kugu xuso, tallaabooyinkaaga ku meel mara, talabadaad dhigtaan la tijaabiyo, taar baad u tahay dunidoo dhane, toosinta kitaabka alaadado, tixrac baad u tahay islaamka oo dhane, tukashada salaadana daa'imo, taashkii jannadan ku rajaynaya, toobadood haleesho taamo oo toosiyay, Allow tawfiiq ku sii.
Waxaanu nahay arday aqoonta u helanu, aroortii baan kacna, ilkahanu cadayana, ogada nadiifina, ma ilowne, waan shalaysanaa, kadib waanu afurnaa, alaabtaanu qaadanaa, ehelka sagootina madane waanu oranaa, asluubban jidka u marnaa, waxaan aanaa dugsiga, Af Soomaali baan dhiganaa, akhrinaa ku akhrinaa ba.
Ta, Ja, Xa, Kha, Da, Ra, Sa, Sha, Da, Ca, Da, Fa, Qa, Ka, La, Ma, Na, Wa, Wa, Ha, Ya. Iyo hamsan oorinaa, shaqaladan higaadinaa. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Iyo hamsan oorinaa, shaqaladan higaadinaa, erayadan higaadinaa. Af, ay, il, og, us. Iyo usban beelinaa. Waxaanu nahay arday anshax wanaagsan oo sharcigan ilaalina. Waxaanu nahay arday aqoonta u helanu, aroortiiban kacna, ilkahanu cadayna, ogadana nadiifina, ma ilowne washalaysanaa. خمس حواس، خمس حواس، أنا إنسان لي إحساس، أملك دوما خمس حواس. بالأنف أشم الورد، بيدي أملي وسهو الجدة، بالعينين أرى الأعلى، تقفف في أمني وسلام، بالأذنين أسمع تقريد العصفور وهو يحلق فوق الدور. أنا إنسان لي إحساس، أملك دوما خمس حواس. بالأنف أشم الوردة، بيدي أملي وسهو الجدة، بالعينين أرى الأعلى، تقفف في أمني وسلام، بالأذنين أسمع تقريد العصفور وهو يحلق فوق الدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.